Kulan wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada una diyaar garooba qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jawaab kulul u jeediyey ninkii baastooda ku weeraray shacabkii dibadbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin kale oo gaaray maanta caasimada Garoowe ee maamulka Puntland iyo ujeedka safarkooda oo la shaaciyey. Kooxaha hubaysan oo dil u geysta nabadoon caan ka ahaa gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay nin ay ku sheegeen inuu yahay sixirool kasoo jeeda deegaanada Shabeellada Hoose. Banaanbax xoog leh oo maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta waa caasimada maamulkaasi Puntland. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeedna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo digniin cusub u dirtay ururka la magac baxay ONLF. Intaa daawadeel waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweyn. Fadlan subscribe nagu caawi, warka inoo sheera garay, una diyaar garooba saaxiib yaal isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta waxay gaareen caasimada maamulkaasi Puntland ee Garoowe ee gobolkaasi Nugaal. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi Carabey ayaa gaaray maanta magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaana si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe, iyaga oona ay la socdeen siyaasiyiin uu ku jiro musharaxa madaxweynaha Daahir Maxamuud Geelle. Xubnaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahay maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale ayaana tagay Garoowe, waxay ka qaybgeli doonaan shirka madasha aragtida wadaagga ee sidoo kaleba ay si toos ah ugu soo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba midooda musharaxiinta ee ka dhici doona 28-ka bishan magaalada Garowe, caasimada wax maamulka Puntland ee gobolka Nugaal. Shirkan waxaa looga hadlayaa xasilinta dalka, amniga, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorashooyinka qof iyo cod, iyo sidoo kaleba nidaamka federaalismka ay ku shaqeyn doonto. Waxaana ka qaybgalaya sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka, xubnaha kala duwan ee sidoo kale beesha caalamka. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in uu qabsoomi doono shirkaasi 28-ka bishan fowdeena kusoo haysa. Dhinaca kale haddaynuuna guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab kulul ka bixiyey dhacdadii ninkii hubeysnaa baastoolada ku hubeysnaa uu shalay ku rasaasiyey shacab gabdho u badan oo Muqdisho ku dibadbaxayay. Waxa uuna sidoo kale cambaareeyey tallaabadii lagu xiray gabadha waday banaanbaxa oo ay ku tilmaameen in ay tahay midda kasoo horjeeda dowladnimada, maadaama gabdhaha dushooda lagu riday rasaas ay ahaayeen kuwo cabirayay fikirkooda oo aan wadin hub, islamarkaasina falkaasi loo qaadayo in dowladda ay kasoo horjeedo in shacabka ay muujiyaan ra'yigooda ku aadan iyo waxyaabaha kala duwan ay ka cabanayaan. Sheekh Shariif ayaa maanta shir jaraa-ida ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale ku sheegay dowladda Soomaaliya in ay meel mariyaan arrintaasi, haddii wax laga tabanaynayo maxkamadda lagu soo saaro ninkii bistoladaasi gabdhaha ku riday. Waa sida hadalkiisa uu dhigay Sheekh Shariif uu hadlay. Dhinaca kale haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha waxay ku toogteen nin ay ku sheegeen inuu yahay sixirool oona halkaasi dad fara badan uu ku dhumiyey. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saacadaha lasoo dhaafay ay toogasho ku dileen Maxamed Sidiiq Xuseen oo ay ku eedeeyeen inuu ahaa sixirool, sida ay shaaciyeen maxkamadda hoostagta kooxda Al-Shabaab. Fagaaraha lagu toogtay marxuumka Oo ku yaala deegaanka Ceel Cad ee gobolkaasi Gado ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dadweyne ay isugu waceen oo aada u fara badan. Qaadidda maxkamadda Al-Shabaab ayaa goobta ka aqriyay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey ninkaasi, waxa uuna sheegay inuu qirtay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaasina uu dhibaato weyn ku hayay qeybaha kala duwan ee bulshada, siduu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo sanad ah uu u shaqaynayay kooxo sixiroolyaal ah, isagoona sixirkaasi uu dad fara badan uu ku dhibaateeyey. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee koonfurta iyo bartamaha dalka ka fuliya xukumo ku aadan toogasho iyo sidoo kaleba gacanka goyn, iyagoona Al-Shabaab ay sheegaan kuwaasi in ay yihiin kuwo dadka dhibaatada ku haya bulshada rayidka looga hortegayo. Dhinaca kale, haddaynu ogna, maanta magaalada Garowe, xarunta waa caasimada maamulka Puntland, waxaa ka dhacay dibadbaxyaal aada u xoogan, kuwaas oo dhigayeen shacab aada u fara badan oo ayna ku cabiriyeen dareenkooda ku aadan sarifka lacagaha qalaad ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland laga diiday. Qaar ka mid ah shacabka Puntland ayaa maanta dibadbax rabshado wata ka dhigay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal ee caasimada ah maamulka Puntland. Dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Garowe ayaana ka cabanayay sicir bararka baahsan ee weli ka jira deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale dadka dhigaya dibadbaxyaasha ayaa dhulka soo dhigay islamarkaasina boorar uu madaxweynaha maamulka Puntland ku xardhan yahay, fujiyeyna sawirka madaxweynaha Puntland oo ku dhegnaa bartamaha magaalada Garowe, xarunta waa caasimada maamulkaasi Puntland. Mudaharaadkan ayaana sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka, iyaga oona dibadbaxyaashu ay taageero u geysanayeen ayna ku gubayeen wadooyinka waaweyn ee caasimada maamulkaasi Puntland. Qaar ka mid ah dadweynaha oo la hadlay warbaahinta Bandhiga, gaar ahaan TV-ga, ayaa ugu baaqay xukuumadda Garowe inay wax ka qabato sare u kaca dhanka sarifka oo shacabku ay sheegeen in shilinka Soomaaliga uu aada u faro batay, kaas oo keenay in uu laba jibaar ku ahaa shacabka halkaasi ku dhaqan, maadaama ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo haatan deegaanada maamulkaasi Puntland uusan ka shaqeynin lacagaha shilinka Soomaaliga ahi. Saameynta ugu daran ee sicir bararka ee ka jira Puntland ayaa waxa uu ku yeeshay dadka danta yar, kuwaasi oo noloshooda maalinlaha ah uu kusoo galo shilinka Soomaaliga. Si kastaba, dibadbaxa si laba kacleynaya ee Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo uu dhaqangeliyey madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dhowaan in guud ahaanba deegaanada maamulkaasi Puntland lacagaha shilinka Soomaaliga ay ka shaqeeyaan, qofkii arrintaasi kasoo horjeestana lala tilaaban doono sharciga laguna tiigsan doono. Halka warkeena aad ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Bandhiga TV. Fadlan inagu caawi subscribe, warka inoo share garey, like iyo comment hanaga iloobin. Mahadsanid. U diyaar garooba iminkan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Etoobiya ayaa digniin culus u dirtay ururka ONLF-ta. Guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay tirtireen shahaadada xisbiyada, kuwaasi oo ka mid ahaa xisbiga siyaasadeed ee ka jira dalkaasi oo horey loo aqoonsanaa, haatanna ay sheegeen in gebi ahaanba aan la aqoonsanayn dowladda dalkaasi Etoobiya. Xisbiyada la tirtiray ayaa la sheegay inaysan buuxin shuruudihii jiritaankooda, taasi oo keentay in guddiyada doorashooyinka Etoobiya uu gebi ahaanba meesha ka saaro haatan. Guddiyada ayaa sidoo kale digniin u diray 12 xisbi oo ay sheegeen in ay ka mid yihiin shuruudihii loo baahnaa aana soo buuxin, iyagoona oo sheegay in digniin ay u dirayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo buuxiyaan ka hor inta aan laga gaarin go-aan aan liis gebi ahaanba laga saarin. Xisbiya digniinta loo diray ayaa waxaa ka mid ahaa ururada caanka ah ee ONLF-ta, Jabhadda Xoriyadda iyo sidoo kaleba kuwa Ogaaday National Liberation Front loo soo gaabiyo, kaasi oo waayihii dambe halkaasi mudaharaad aada u xoogan ka wadeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah xisbiyada la tirtiray ee guddiyada sheegay inaysan buuxin shuruudaha loo baahan yahay laba xisbi oo ka jira deegaanada Somaliland. Warkii daawale ka daawanayseen Bandhiga TV waa inaginta. Anigu waxaana Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi.
Warka waan soo saaray, waan la socodsiinayey. Carab ayaa farsameynayay. Nooli kulan dambe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.